Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waan idin salaamay dhammaantiin meel walba oo adduunka ka joogtiino. Waa walaashiini maskiintii Uma Haaruun ahayd. Please, haddaa kanaalkayga ka heshay, subscribe, like-ta, commentiga, dhiirigelinta waa xaggiina. Maantana waxaa inoo wadaa qiso cajiib ah oo qiso yar oo gaaban oo adiga daqiiqado yar qaadanayso. Qisadani qiso live oo dhacda waaye oo run ah. Waxaana ka fiirsaday telefishoonka. Qisadana waxay dhacday 8-dii bishii lixaad 2016-kii dhacday, laakiin hadda sanadkana lasoo daayaan ka dhageysta TV-ga. Qisadana saanay ku bilaabanaysaa. Family ayaa jiray, nin iyo naag isqaba. Ninkii iyo naagta isqaba farxaday ku noolaayeen, iyagoo isku faraxsan oo Ilaahay uur siiyey. Uurkii way dhashay, wiilay ku dhashay. Haddana uur kale yeelatay, wiil kale dhashay. Markay wiilkii labaad dhashay, ninkii waxaa waaye deemana lagu yeeshay. Deemankiisiyaa bateen, dembiyow galay, wuu ka qarinaya xaaskiisa. Dembiyadii iyo deemankii markay ku bateen, tartiib wuu iska baxay, waa la waayey. Naagti way raadisaa, meelaha booliiskii ka dacweysay. Waxay tirahdaa, "Ninkeygaan la ahay." Familiga dhan way waayeen, wuu iska dhuuntaaday ninkii. Naagtii alcamuum nolosheedii zero ay kasoo bilaabatay, ma shaqayneynin, shaqay raadsatay, ilmiheedii korsatay. Deemankii ninkii lagu lahayna way magtay, because hal family ahaayeen. Ayadaa lagu qabsaday, ayadaa deemankii magtay, ayadoo iska faraxsan oo wiilasheedu u weynaadeen oo kusoo laabtay. Marka odaygii maalin maalmaha kamid a albaabkii lasoo garaacay, haddee furtaba waaba ninkii. Way soo dhaweysay, wuu ku calaacalay. Adi calaa kulli xaal way cafisay. Mar labaad noloshii mar labaad haddana meeshii ka bilowdeen, ayagoo sidii noloshii uga faraxsan. Maalintan oo 8-da bisha lixaad 2016-kii ah, waxaa lasoo wacay wiilkii weynaay. Wiilkii weynaay markaas adi wuxuu jiraa 16, 17, 18, adi ma gaarin, wuu ka yaryahay. Kan kalena sidoo kale saan ku qiyaasay 15 iyo 16 meelahaas jira. Adiga way yaraayeen, laakiin wiilal 15 sano ka weynay ahaayeen. Wiilkii weynaayaa lasoo wacay, dariskiyaa soo waceen: "Gurigiina ambulance hortaagan, wax ka dhacay ma ogtahay? Soo orod." Wiilka weyn marka guriga habaryartiisuu joogay. Wiilkii yaraayna sidoo kale qofay asxaab yihiinaa wacay, aa u sheegay arrintii. Adiga way soo kala carareen. Guriga hadday imaadeen, waxay u imaadeen hooyadood oo dhiig daboolay, dhiig daboolay oo meed ah, iyo ambulance oo qaadayaan ay u imaadeen. Iyo dhinaca kalena booliiskii oo aabihii gacmaha ka jeebeynayo ee arkeen. Odayga marka habarta wuxuu ku dilay midiyo ku dilay, toddoba midiyo oo ku dhuftay oo gelgeliyey. Wiilashii marka qisada wiilasha ka shekeynayeen, ayagoo hadda way weynaadeen, 16-kii waa wax badanaa kasoo wareegatay, way weynaadeen hadda. Ayagaa ka sheekeynayeen wiilashoo noloshooda iska wato oo iska shaqaysanayo hadda, oo maxay ahay nin walba noloshiisii hore usii watay. Laakiin waxay dhaheen, "Waxaan hilmaami la'nahay qalbigeena dhaawac ku reebay aabaheen sida naxariis darrada oo hooyadeen u dilay." Odaygii hadda waxaa la yidhi, "Mala kulmaysiin, ma rabtiin?" "Ma rabnay," dhaheen. Way diideen inay la kulmaan, inay arkaano. Odaygiina xabsi uu ku jiraa. Qisadana sidaasay ku dhamaatay. Intaas yarteena ahayd. Asalaamu calaykum.